Ciidamadii dowladda aana qabiil loo weerarayaa oo loo leynayaa, weliba qaarkood u dhinteen, qabiilaha wax kala haysta oo dad kala afaf duubtay. Dhibaatooyinka intaa leeg oo dhan waxa weeye waa dhibaatooyin u baahan, waxay ku hoos jiraan middii aan hadda ka hadlayay, waa qaraarkii baarlamaanku maanta ansixiyey. Qaraarkii runtii deg deg badan baa ku jiray oo wakhtigiisii inuu ka soo hormaray ayaad moodaa. Dhibaatada argagixisadu weli dhinacyay ka taagan tahay. Dadka ku talinaya baan ku jiray aynu soo saarno shuruuc argagixisada aynu cunaqabatayn badan ku saareenno. Waa la noolnahay argagixisadii, weli dalkeenni kama dhammayn, waxbaa ina ku rafanaya, waxa yara ina ku rafanaya aynu iska saarno. Markaynu iska dhammayno aynu markaa u gudubno inaynu magacyo bixinno weeye waxa aan ka hadlaya. Aad baa u mahadsan tahay. Maanta ilaa lix mikrofon baa layga weydiiyo kala duwan, way fiicnaan lahayd inay midaysan yihiin. Waxaan ansixinay maanta habraac sharciyo noo oolaa, maxaa la dhahaa, hindisa sharciyeed noo oolaa oo weliba si gaara guddigaygu gacanta ugu hayana waa ansixinay, oo runtii burcadbadeedka iyo afduubka ka hadlaya. Waxaa moodaa kaasu muhiimad gaar ah inuusan saxaafadda u lahayn. Waxa aad aad u fokus garaynaysaan oo muhiimadda idin lahi waa qaraarkii baarlamaanku maanta ansixiyey. Qaraarkii runtii deg deg badan baa ku jiray oo wakhtigiisii inuu ka soo hormaray ayaad moodaa. Dhibaatada argagixisadu weli dhinacyay ka taagan tahay. Dadka ku talinaya baan ku jiray aynu soo saarno shuruuc argagixisada aynu cunaqabatayn badan ku saareenno, shuruuc argagixisada aynu ku yacni ku xayireenno dad ahaan, hanti ahaan, wax walba. Shuruucdaasi marka aynu soo saarnayn argagixisada ka adkaano, waxaa inoo suurtoobaysa inaynu markaa go'aamada kale aynu rabno qaadanno, maalinta aynu rabno aynu magac u bixinno, meesha aynu rabno taallo ka dhisno, magaalada aynu rabno aynu nidhaahno magaaladaasaan u garannay magaaladii xorriyadda iyo ka xoreynta al-shabaabka dalka. Marka laakiin runtii waa ka mahad celinaynaa xildhibaano Soomaaliyeed baa ay ahayd isxilqaan ay isxilqaameen, shacab Soomaaliyeed baa runtii sidoo kale isxilqaamay, shaqo Soomaali ay u arkaysay markaa dadka qaarkood inay wax soo kordhinaysay ahayd. Aniga aragti ahaan aragtidaasaan laakiin ka qaba.
Xilligan in la xasuusto dhibaatooyinka oo ujeedka ugu badan uu ahaa, adiga midaas miyay isku muuqan?
Xilligan in la xusuusto dhibaatooyinka waa la noolnahay hadda, xusuusna kama rabaan, waa la noolnahay. Argagixisadii weli dalkeenni kama dhammayn, waxbaa ina ku rafanaya, waxa yara ina ku rafanaya aynu iska saarno. Markaynu iska dhammayno aynu markaa u gudubno inaynu magacyo bixinno weeye waxa aan ka hadlaya. Waxaa intaa dheer wax ka muhiimsan baa jira oo aan annaga baarlamaan ahaan qaban karno oo shuruuc yacni aan la koobi karin oo runtii dowladdana xoojinaya, argagixisadana dhibaya oo awooddooda iyo tabartooda iyo waxooda o dhan yaraynaya ayaa jira oo ay ahayd maanta oo kale in naloo keeno. Waxaa intaa dheer waxa abuurmay, yani waxaan ku tilmaamo ma aqaan, dagaallo sokeeyo oo gobollada Soomaaliyeed si foolxun uga socda. Dagaalladaas sokeeyey waxay sababayaan inay gogol u noqdaan al-shabaabku ay ku nastaan, in dowladda Soomaaliyeed ku mashquusho dadkaa Soomaaliyeed oo masaakiinta inay kala celiso oo laga jeesto argagixisadii iyo culayskii culaabtii lagu hayay. Waxaasoo dhan baa waxay ahayd inaan marka hore focus ka saarno. Waad og tahay Hargeysa waxaa ka dhacay, nin baa ilmihiisii gubay. Waxaad og tahay Galguduud waxaa ka dhacay, haween baa la laayay iyo carruur. Waxaad og tahay waxaa ka dhacay Walaweyn, dad baa la gubay soconaya, dad baa la sheegayaa in la jarjaray. Yani wax fool xun oo ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhido. Argagixisada waa naqaan, adigu waa taqaanaa Soomaaliya in al-shabaab argagixiso tahay, qof ahaan waa taqaan soo maaha, laakiin qof Soomaaliyeed oo kale walaalkaa maxaa u taqaanaa inuu walaalkaa yahay? Haddii aadan walaalkaana ka baxsanayn, argagixisana ka baxsanayn, ka war. Yacni waxa aan rabno inaan maanta oo kale u kacnaa oo ay ahayd maanta in loo istaagaa oo damiirka Soomaaliyeed u kacaa waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed ee birmageydadii loo gudbay, ee anshaxii iyo habkii wanaagsanaa laga gudbay. Waa la isdiri jiray Soomaali, isdilku ceebka ma aha, laakiin si dhaqan laa laysu diri jiray, birmageyduu lahaa, qofka la dilaya si sharaf la xataa uu u dhiman jirayoo waxa weye ma gaarin inaan isgubno oo isduubno, ma gaarin inaan isjarjarno, ma gaarin hooyo in la gowraco. Meesha ay naga maraysaa meel foolxun weeye, meel ay tahay miidiyadu inay ka shaqayso weeye.
Maxaa marka adinka ugu baaqaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba in arrintaa loo kaco, arrintaa inaan la dhayalsan.
Si gaara loogu kaco. Waxa weeye, ma aha inaan marinayo guddoomiyaha baarlamaanka hadda aan u socdaa oo aan rabaa kiiska kusimo madaxweyne weeye inaan kala fadhiisto. Prime ministerka isagana hadda aan u tegaya, isagana sidaasaan rabaa. Baraabar janalkii siduu ahaa, maxaa la dhahaa, waddooyinkii saxda ahaa ee aan u mari lahaana waa u marayaa. Si guudna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war ha loo soo wada kaco, ganacsatadu ha kacdo, culimmadii Soomaaliyeed baan la u baaqayaa, culimmadii Soomaaliyeed ha kaceen, ha la abaabulo dadka, dadka ha la wacyigeliyo. Dhibaatadan foosha xun ee soo noqnoqonaysa sidii ummadda looga gaari lahaana aan ka shaqayno, maslaxad iyo sulxi sidii dadka loogu dhex dabaali lahaana culimoy idinka idiin taallaa, dhaqan iyo isimow idinka idiin taallaa. Shaqada aan u wada guntanno, ummad Soomaaliyeed ahaan aan ugu wada guntanno. Dowlad ahaanna waxa nagaga aadan, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka, yacni ciddii xilqaamatay ma jiro, laakiin inta damiir kale oo damiirkoodu diidan yahay, anigoo afkooda ku hadlayana diyaar baan waxaan u nahay inaan shaqadaas waxa weeye ka shaqayno, meeshii ay nala tagtaba inaan ka shaqayno aan diyaar u nahay.
Hadda meelaha qaar, gobollada qaar sida Hiiraan oo kale, waxaa laga soo sheegaya in ciidamadii dowladda xitaa aana qabiil loo weerarayo. Ka warran arrintaas, maxay ku dhici kartaa?
Waa saxan tahay, ciidamadii dowladda aana qabiil loo weerarayaa oo loo leynayaa, weliba qaarkood u dhinteen, qabiilaha wax kala haysta oo dad kala afaf duubtay. Dhibaatooyinka intaa leeg oo dhan waxa weeye waa dhibaatooyin u baahan, waxay ku hoos jiraan middii aan hadda ka hadlayay oo ahayd dadkan ummad bini aadamka Soomaaliga in cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa in aan waardiyeynaa. Xukuumadda iyo baarlamaankay saaran tahay, dowladda Soomaaliya saaran tahay, iyadayna u taallaa hadda wixii ka dambeeya intaa harta inay daba qabato. Iyadaana ka rabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Annaga waxa nagaga aadan oo ah wixii ummaddan lagu ilaalin lahaayoo shuruucana, waxaan rabnaa baarlamaanku inuu xil gaara iska saaro. Aad baa u mahadsantahay. Thank you very much.
Day filin duubaday war kaalay balaayay ku filin duubta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.